أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب في الجنب ينام قبل أن يغتسل. باب هذا midkani baabun baabkaasoo fi ljunubi, fii xukmi aljunub, junubka xukunkiisa ahaaday, junubkaasoo yanaamu ee hurdaya seexanaya, qabla an yakhtasila, intuusan qubaysanin ka hor seexanaya, xukunkiisii ayuu baabya. Masalada sheekhu halkan uu uga hadli doono waxaa weeye junubku ma iska seexan karaa inta uusan qubaysan, oo masalada xukunkeedu maxay noqon? Qofkii janaabuu qabaa, janaabadaas ma la seexan karaa isagoon qubaysanin? Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala wanafacana bicilmih: xadahanaa Hanaad bnu Sariyin alkuufi ahiqatu qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Cayaashin ibnu Salim Alasadi alkuufi almuqri alxanaad, mashhuur bikunyatihi, walasaxu annaha smuhu, oo kunyadaaba magiciisii ah sida saxda ah. Waqiila waxaa la yidhi ismuhu Muxamed, waqiila gayru dalika, hiqatun caabid, ilaa annahu lama kabira saa'a xifduhu, laakiin markuu weynaada xifdigiisii xumaaday. Wa kitaabuhu saxiixun wa riwaayatuhu fii muqadamati Muslim, kada fi taqriibi. Can ilacmashi wa Sulaymaan bni Mihraan alkuufi ahiqatu lakinahu mudalis. Can Abi Isxaaq asabiici alkuufi ahiqa lakinahu mudalis. Wa Camru bni Cabdillaah asabiici alkuufi ahiqa lakinahu mudalis. Can ilaswad bni Yaziid alkuufi ahiqa can Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana annabiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, yanaamu mid seexduu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa junubun, isagoo junubuu nabigeenu seexan jiray sala allahu calayhi wasalam, walaa yamasu, mana taaban jirin, maa'an, wax biyo ahna ma uusan taaban jirin nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Caaisha hadda wuxuu tilmaami, umuna Caaisha waxay tidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa seexan jiray isagoo junuba oo wax biyo ah aan taabanin. Xadiiskaas riwaayadaas waxaa ku jira oo saas u wariyey Abi Isxaaq assabiici. Marka xadiiskan culimmadu way cileeyeen, sheekhuna wuu ka hadli doonaa oo hadda cilladiisa isagaaba sheekhu noo sheegi doonaa. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadatanaa Hanaad bnu Sariyin alkuufi ahiqa qaala xadatanaa Wakiic bnu ljaraax alkuufi ahiqa can Sufyaan athawri can Abi Isxaaq. Marka wuxuu rabaa sheekhu mutaabaca inuu u sameeyo isnaadkii hore oo Abi Isxaaqan marka waa Wakiic can Sufyaan can Abi Isxaaq. Sufyaanka marka wuxuu mutaabacaynaa Acmash, Acmashuu mutaabacay can Abi Isxaaqa naxwahu, naxwu xadiis alacmash adleh. Dakara lana Sufyaanu, wuxuu noo sheegay naxwahu, naxwa xadiisi alacmash, xadiiskii Acmash oo kaleu noo sheegay. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa hada muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan sida hadda uu keenayo, wa huwa ana aljunuba yanaamu walaa yamasu maa'an, junubku inuu iska hurdayo isagoon wax biyo ah aan taabanin oo wax karaahiya iyo midna aysan ahayn, qowlu Saciid bni almusayabi wa qowlu gayrihi. Oo sidaas waxaa ku tegey oo xadiiska daahirkiisa qaatay Saciid ibnu almusayab iyo kayrkiisa. Hadda qowlka Saciid ibnu almusayab oo dhahaya karaahiye ma aha junubku inuu iska seexdo isagoo wax biyo ah aan taabanin oo aan qubaysanin oo aan weyse qaadanin, nooma sheegin isnaadkiisa. Isnaadkiisa sheekhu nooma sheegin, laakiin sanadkiisa waxaa sheegay Ibnu Abi Shaybata fi lmusanafi. Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf ayuu ku sheegay. Wuxuu ka wariyey can Wakiicin can Shucbata can Qataada can Saciid bni lmusayab qaala: in shaaa aljunubu naama qabla an yatawada'a. Oo junubku wuxuu yidhi Saciid ibn Musayab waa iska seexan karaa Inta uusan weyse qaadanin oo karaahiyana ma ahan ayuu isagu qabaa. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: waqad xaqiiqe rawaa hayru waaxidin, hal sheekh wax ka badan ayaa waxay wariyeen can alaswadi can Caaisha can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam kaana inuu ahaa jiray yatawada'u mid weyse qaata qabla an yanaama. Saasaa loo badan yahay xadiiskaas, oo nabigeennu sala allahu calayh wasalam inuu weyse qaadan jiray qabla an yanaama, intuusan hurdin xaaladda uu junubka yahay. Oo markuu nabigu junub yahay sala allahu calayh wasalam waa weyse qaadan jiray ee janaabada lama seexan jirin rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam. Riwaayadaas oo hadda sidaa dhehaysa wuxuu yidhi sheekhu: wahaada asaxu, wa haadaa xadiiskana asaxu ka saxnimo badan min xadiisi Abi Isxaaqa can alaswad. Xadiiskii hore oo Abi Isxaaqa can alaswad oo tilmaamaya nabigu waa iska seexan jiray isagoo junuba, wax biyaana ma taaba jirin, kanaa ka saxiixsan. Kii hore marka macluul waa xadiis la cileeyey wey kii hore. Xadiiskaas marka xadiis la cileeyey ayuu ahaa, kanaa saxa oo sawaaba. Maxaa yeele nabigeenna sunnadiisu waxay ahayd, annagana uu noo sunneeyey nabigu sala allahu calayh wasalam, qofka hadduu janaabo qabo waa karaahiyo inuu la jiifto janaabadii, imaa inuu qubaysto ama haddii kale inuu soo weysaysto. Saasaa sunno ah oo nabigeenu noo sunneeyey. Marka xadiiskii horena lama qabsanayo, cilaa gashay xadiiskii hore. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: waqad xaqiiqa rawaa can Abi Isxaaqa, Abi Isxaaq waxaa ka wariyey hada alxadiisa, xadiiskan saabiqa wey, xadiiskii saabiqa ah oo ahaa nabigu waa iska seexan jiray asagoo janaabo qaba, wax biyaana ma taaba jirin. Xadiiskaas waxaa Abi Isxaaq ka wariyey Shucbatu wathawriyu wagayru waaxidin. Shucbo iyo Thawri, Sufyaanu Thawri iyo culimo badan ayaa xadiiskaas Abi Isxaaq ka wariyey. Wa yarawna, culimmaduna waxay caqiidaysan yihiin oo ay aaminsan yihiin anna hada xadiiska Abi Isxaaq haladun, gef inuu yahay, gefkaasoo min Abi Isxaaqa. Oo xadiiska dhahaya nabigeennu sala allahu calayh wasalam asagoo janaabo qabuu iska seexan jiray, wax biyaana ma taaban jirin, wax weysaqaadana ma samayn jirin, mana qubaysan jirin, janaabaduu la seexan jiray nabigeennu sala allahu calayh wasalam. Xadiiska dhahaya culimmadu yarawna waxay caqiidaysan yihiin anna haada xadiiska Abi Isxaaq halad inuu yahay, gef, gefkaasoo min Abi Isxaaq. Abu Daawuud naftiisu saanoo kale uu yidhaahaa. Abu Daawuudka naftiisu xadiiskan sunankiisuu ku wariyey. Markuu sunankiisa ku wariyo kabacdiyu Abu Daawuud wuxuu yidhi: hada alxadiisu waham, xadiiskan waa khalad yidhi, khata. Hada alxadiisu waham waa xadiiska Abi Isxaaq, isaguna waa cileeyaa. Abu Daawuudku sida hadda Nasaa'i, sida uu Tirmidiguba u cileeyey ayuu isaguna u cileeyey. Wuxuu ku leeyahay marka shaarixu hadal dheer ayuu isaguna meesha ka qabtay. Wuxuu yidhi: qultu, waxaan leeyahay uu yidhi, waqad takallama fii hada alxadiisi hayru waaxidin min alxufaad, culummo badanaa xadiiskan ka hadashay. Qaala Axmed wuxuu yidhi: laysa bisaxiix. Oo xadiiska dhahaya nabigu janaabadu la seexan jiray sala allahu calayh wasalam, wax biyaana ma taaban jirin, Imaam Axmed wuxuu yidhi xadiiskaas saxiix ma ahan. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: huwa waham. Waa warkii hadda aanu sheegayna. Abu Daawuud sunankiisana xadiiska waa ku yaallaa. Kabacdina wuxuu yidhi waa khalad uu yidhi xadiiska. Wa qaala Yaziid bnu Haaruun huwa khata. Wa qaala Muhanna can Axmed bni Saalixin: laa yaxilu an yurwaa hada alxadiisu, xadiiskan xalaal ma ahan in la wariyo, in la wariyo xadiiskan xalaal ma ahan uu isaguna yidhi. Wa fii cilali alahrami low lam yukhaalif Abaa Isxaaqa fii hada, xadiiskan hadduusan ku khilaafi lahayn ilaa Ibraahiimu waxdahu lakafaa. Ibraahim keligiis xataa hadduu ku khilaafi lahaa intaasaa ku filaa lahayd. Ka warran marka Ibraahim iyo hayrkiisuba hadday khilaafeen. Qaala bnu Mufawis wuxuu yidhi: ajmaca almuxadisuuna, waxay isku waafaqeen annahu khata min Abi Isxaaqa, oo waa ijmaacu asagu sheekhaasna soo guuriyey, waa khata uu yidhi Abi Isxaaq khata uu galay. Qaala alxaafidu wuxuu yidhi: watasaahala fii naqli alijmac. Sheekhan Mufawis wuxuu yidhi waa iska fududaystay ijmaaca uu soo naqliyey. Faqad saxaxahu, xadiiska Abi Isxaaq waxaa tasxiixiyey Albayhaqi. Wa qaala wuxuu yidhi: ina Abaa Isxaaqa qad bayana samaacahu min alaswadi fii riwaayati Zuhayrin canhu, oo samaacuu caddeeyey oo hadda tadliis iyo midna Laguma cilayn karo, oo Bayhaqiyaa la arkay isagoo xadiiska isagu tasxiixiyey. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isaguna xadiiskan wuu ka hadlay, oo xataa haddii la yidhaaho xadiiska warka ha la qabto Bayhaqi oo xadiisku waa saxiix, xataa haddii la yidhaaho, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: in saxa hada alxadiisu, xadiiskan xataa hadduu saxiix noqdo, lam yakun mukhaalifan liriwaayaati, riwaayaadka kale khilaafi maayo, annahu nabigu sala allahu alayh wasalam kaana yatawada'u qabla an yanaama. Xataa haddii xadiiska saxiix noqdo, riwaayaad kaloo dhahayo nabigu sala allahu alayh wasalam waa weysaysan jiray inta uusan hurdinin, wuxuusan ku khilaafay inuu yidhi: bal lahu jawaabaani, laba jawaabuu xadiisku leeyahay yidhi, jawaabu Abi Isxaaq ibnu Shurayx waalbayhaqi, oo Bayhaqi jawaabkiisii iyo Ibnu Shurayx ayaa looga jawaabay yidhi, oo wuxuu yidhi ana almuraada laa yamasu maa'a algusli, biyo ma taaba jirin. Waxaa lagu awilaha yidhi Imaamu Nawawi haddii xadiiska la qabto inuu saxiix yahay, yacni biyaha qubayska ma taaba jirin, ama biyaha weysaqaadka waa taaba jiray, biyaha weysaqaadka waa taaba jiray, saasaa lagu awili yidhi. Wathaani, jawaabka labaad wuxuu yahay yidhi Imaamu Nawawi, wa huwa cindii xasanun, kanaana aniga agteyda ku fiicanay. Jawaabkan labaad wuxuu yahay yidhi ana almuraada fii bacdi alawqaati laa yamasu maa'an aslan bayaanan liljawaas. Jawaabka kaloo laga bixinayo lacalla haddii xadiiska la yidhaha waa saxiix, waxaa weeye mararka qaar nabigu sala allahu calayh wasalam isagoon qubaysanin weysaysanin ayuu seexan jiray bayaanan liljawaas, si uu nabigu dadka ugu caddeeyo sidanina inay bannaan tahay. Id low waadaba calayhi, hadduu nabigu weysaqaadkaas uu joogtayn lahay markuu seexanayu daa'imi lahaa, latuwuhima wujuubuhu, waxaa loo malayn lahaa inuuba waajib yahaba, inay waajib yaha loo malayn lahaa. Marka wuxuu leeyay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, warka Bayhaqi haddii la qabto oo la yidhaha lacalla xadiiskan Abi Isxaaq waa saxiix, haddii la yidhaah, labadaas jawaab oo xadiisku yeelan karaa. Waa mida in la yidhaaho yacni laa yamasu maa'an waxaa lagala jeedaa maa algusli, ee waa weyse qaadan jiray, maa alwuduu waa taaban jiray. Waa jawaabka labaade in la yidhaha jawaabka sheekhu yidhaha aniga agteyda jawaabkaasa ku wanaagsan, fii bacdi alawqaat laa yamasu maa'an aslan bayaanan liljawaas id low waadaba calayhi latuwuhima wujuubuhu, oo nabigu sala allahu alayh wasalam mararka qaar uu seexan jiray isagoon weyse qaadanin, maxaa yeele hadduu weysada joogtayn lahaa inay waajib tahay ayaa loo malayn lahaa. Laakiin akharu alculamaa sida shaarixu kuu sheegayo xadiiska khada ay ku xukmiyeen inuu gaf yahay, Abu Daawuuda ku xukumay, Tirmidiga waa kan hadda ku xukumayo, sidaasoo kale Imaam Axmed ayaa ku xukumay iyo culimo fara badan xadiiska khada ku xukumay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: waqad rawaa can Abi Isxaaqa hada alxadiisa Shucbatu yaa ka wariya wathawriya wagayru waaxidin, wayarawna, culimmadu waxay caqiidaysan yihiin ana hada xadiiskani haladun, gaf inuu yahay, gafkaasoo min Abi Isxaaqa, Abi Isxaaq xaggiisa ka ahaaday. Waxaa jira marka hadal xadiiskan ku saabsan oo talkhiiska xaafidku uu ku yidhi, oo xadiiska Abi Isxaaq ku saabsan, isaguna talkhiiska uuga hadlay, Talkhiis Alxabiir. Xaafidka raximah llahu tacaala war dheer ka bacdi markuu soo guuriyey wuxuu yidhi: wa akhraja Muslimun alxadiisa, xadiiskan Abi Isxaaq Imaam Muslim uu soo saaro uu yidhi, duuna qowlihi walam yamasa maa'an. Intaas laakiin Muslimku sooma saarin uu yidhi, walam yamasa maa'an intaas Muslimku sooma saarin uu yidhi. Wa kaannahu xadafahaa camdan, waxaad mooddaa uu yidhi Imaam Muslim inuu intaas kas isaga xadfay, kas inuu isaga xadfay ayaad mooddaa, liannahu acallahaa fii kitaabi tamyiis, kitaab Imaam Muslim uu leeyahay kitaabu tamyiis la yidhaha uu xadiiska ku cileeyuu yidhi. Marka warkaasna xaafidku uu sheegayo Imaam Muslim xadiiska waa soo saaray, walam yamasa maa'anna kasuu u xadfuu yidhi Imaam Muslim, maxaa yeele waa cileeyey, kitaabu tamyiisuu ku cileeyey isaguna. Marka akthar alculamaa xadiiskan saasay u cileeyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: baabun fi lwuduu'i liljunubi ida araada an yanaama. Baabun haadaa midkani baabun baab wey, baabkaasoo fi lwuduu'i fi istixbaabi alwuduu, fi lwuduu'i fi istixbaabi alwuduu, weeseqaadka sunnaynteeda ku sugnaaday, liljunubi loo sunnaynayo inuu weyse qaato, idaa wakhtigiina loo sunnaynayo inuu weyse qaato, araadda uu doonayo an yanaama inuu seexdo. Oo masalada culimmadu ay qabaan waa masaladan, axaadiistuna ay saxiix ku tahay.
Oo aan wax cilaa lagu soo aroorin. Oo waxaa loo sunneeyaa qofka junubka marka uu seexanayo inuu weyse qaato, hadduusan qubaysanayn oo janaabada in lala seexdo karaahiyo wey. Janaabada in lala seexdo waa karaahiyo. Sunnada nabigeena sala allahu calayhi wasalam uuna baray waa in qofku markuu seexanayo hadduu junub yahay inuu weyse qaato. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala xadaثna Maxamed bn Muthana Alcanazi Albasriyu athiqatu qala xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqadaan Albasriyu min aimati aljarx watacdiil can Cubaydillahi bni Cumar waa Alcumari Almadani athiqa can Naafic mawla ibni Cumar, mawla ibni Cumar Almadani athiqatu can ibni Cumar can Cumara annahu sayidina Cumar sa'ala anabiya, nabigeenuu su'aalay sala allahu calayhi wasalam: ayanaamu axadunaa, midkeen ma hurdi karaa, walxaal huwa junubun, qofkeen ma iska hurdi asagoo junuba, rasuulka ilaahayu sala allahu calayhi wasalam? Qaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: nacam, waa hurdi karaa, idaa tawada'a. Waxaa shardiya laakiin hadduu weyse qaato. Marka axaadiista masalada saxiixa ku ah waa masaladan axaadiista. Nacam idaa tawada'a, waa hurdi karaa hadduu janaabo qabo, hadduu weyse qaato laakiin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Camaarin wacaaishata wa Jaabirin waabi Saciidin Alkhudriy wa Umi Salama min ummahaati almu'miniin. Intaas oo saxaabaana xadiiskan sayidina Cumar oo kale xadiis la mid ahay wariyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiis ibnu Cumar, xadiiska Cabdullaahi bni Cumar oo aabbihiisa Cumara uu ka wariyey, axsanu shayin fii hada albaabi wa asaxu, waa shayga ugu wanaagsan, shaygaasoo fii haada kan dhexdiisa ahaaday, kaasoo albaabi baabka ah, wa asaxu shayin fii hada albaab. Baabku muxuu ula jeedaa? Baabun fi lwuduu'i liljunubi ida araada an yanaama. Xadiiska oo Cabdullahi bni Cumar ayaa ugu fiican meesha. Hadda sheekhu saasuu xukumay, laakiin waxaa jira xadiis aan ka sahlanayn xadiiska Cabdullahi bni Cumar oo isaguna mas'aladan ku soo arooray. Waa xadiiska uu sheekhu Caaisha ku ishaaray, wa fi lbaabi can Camaarin wa Caaishatadaas. Xadiiska Caaisha nafteeda ay warinayso kama darajo yara xadiiska Cabdullaahi bni Cumar, liannahu xadiiska umuna Caaisha waa muttafaqun calayh, waa riwaayada Caaisha, Bukhaariguna wuu wariyey, Muslimkuna waa wariyey. Marka riwaayadaas Caaisha iyaduna waa la darajo eg tahay oo kama darajo yaraba. Waa ka hoos kaaga ishaaraya xadiiska Caaisha, sooma aragta? Wa ama xadiisu Caaisha fa akhrajahu aljamaacatu canha. Xadiiska jamaacado dhanaa soo saaray. Jamacada wuxuu la jeedaa Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maajah, Axmed. Marka xadiiska Caaisha kama sahlana xadiiska Ibnu Cumar, xadiiska Ibnu Cumar naftiisa kama sahlana, leanna waa muttafaqu, jamaacada dhanaa warisay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis. Xadiiskan Cabdullahi bni Cumar macnaha uu keenayo oo ah junubka inuusan seexanin ilaa uu ka weyse qaato, qowlu gayri waaxidin min asxaabi nebi wataabiciin sala allahu calayh wasalam, oo asxaabtii nabigeena sala allahu calayh wasalam qowlkoodii, wataabiciina wa qowli taabiciin, waa taabiciinta qowlkoodii. Wa bihi madhabkaasaana yaquulu Sufyaanu Athawriy wa bnulmubaarak washaaficiy wa Axmed wa Isxaaqu, saasay yidhaaheen. Qaaluu, culimmadaasoo dhan waxay yidhaaheen: idaa araada aljunubu, junubka hadduu doonayo, an yanaama, inuu hurdo, tawada'a, waa weyse qaadanaya, qabla an yanaama. Saasay culimmadu yidhahen. Oo riwaayaadkanay qabsadeen culimmadiio lama ogola junubku inuu seexdo, waa laga wanaagsan yahay oo karaahiye wey, ilaa uu ka weyse qaatay yidhaaheen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: baabu maa jaa fii musaafaxati aljunubi. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay, jaahu maaguba ku yimid, fii musaafaxati aljunubi, junubkii salaamidiisii uu ku yimid, hayrahu hayrkiis uu salaamo. Oo halkan sheekhu wuxuu uga hadli junubkii inuu dadka salaamo ama asagii la salaamo, xukunkeedu maxay noqon? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثana Isxaaq bnu Mansuur Almarwazi ahiqatu habt, qala xadaثana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan Albasriyu min aimati aljarxi watacdiil, qala xadaثana Xumayd wa Xumayd ibn Abi Xumayd Albasriyu ahiqatu lakinahu mudalis, Xumayd dawiil, can Bakr bni Cabdillaahi Almuzani Albasriyu ahiqatu habtu, can Abi Raafic Naafic, Abi Raafic Naafic maya, Nufayc, Nufayc, Abi Raafic magaciisa Nufayc ibnu Raafic Almadani athiqatu athabtu, can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam laqiyahu, ana nabiya laqiyahu Abu Hurayra, uu nabigeenu la kulmay sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa Abu Hurayra junubun uu yahay, Abu Hurayra oo janaabo qaba.
Aa nabigu la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fankhanastu, gadaal gadaal ayaan u baxay, nabigii aan ka xishoodayoo maadaama janaabo aan qabo inaan nabigii salaamo aan ka xishooday, gadaal gadaal aan u baxay. Fakhtasaltu, waa soo qubaystay. Uma ji'tu, kabacdiyaa nabiga u imid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ayna kunta aw ayna dahabta, xaggee ahaatay, ama ayna dahabta, ama xaggee aadday? Qultu, markaasaan waxaa yidhi: innii kuntu junuban, rasuulka ilaahayo junubaan ahaa. Qaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina almu'mina laa yanjusu, muuminku ma nijaasoobo, uu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Muuminka marka ma nijaasoobo maxaa lagala jeedaa? Hadalkii Imaamu Nawawi oo dheeraa ayuu shaarixu soo guuriyo, wuxuu yidhi: qaala Annawowiyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaha bidami aljiini wa fatxihaa luqataani, oo jiimka in la godo, laa yanjusu, laa yanjasu. Wa fii maadiyihi luqataani, ficilkan mudaarica maadigiisana laba luqa ku sugan, najisa wa najusa bikasri aljiimi wa damiha. Faman kasarahaa, qofkii kasriya jiimta fi lmaadi, fataxahaa fi lmudaarici, mudaaricu kordhigo wuxuu leeyay yanjasu. Waman damahaa, qofkii jiinta ku goda fi lmaadi oo najusa yidhaha faculo ka saarana, damahaa, jiinta wuxuu ku godi fi lmudaarici, najusa yanjusu, saasuu leeyahy aydan. Intahaa, warkii sheekhu uu dhammaaday. Qaala alxaafidu wuxuu yidhi: tamasaka bimafhuumihi, xadiiskan macnaha laga fahmayo ina almu'mina laa yanjusu waxaa qabsaday bacdu ahli daahiri, daahiriyada qayb ka mida. Faqaala wuxuu yidhi: ina alkaafira najisu alcayni. Ina almu'minadaas mafhuumkeeday ka qaateen daahiriyadu. Ina almu'mina laa yanjus maxaa baxay? Gaalkiyaa baxay, waa nijaasulcayn. Daahiriyadu saasay yidhaaheen. Wa qawaahu, wuxuuna ku xoojiyey bacdu ahli daahiri hadalkiisi biqowlihi tacaala: inama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaaso. Waajaaba aljumhuuru, waxay uga jawaabeen can ilxadiisi biana almuraada ana almu'mina daahiru alacdaa, waa lictiyaadihi, wuxuu ka caado dhigtaa mujaanabata najaasati, najaasada inuu ka fogaado, bikhilaafi almushrik waa licadami taxafudihi can inajaasati, asoo najaaso iskagama ilaalinayo. Wa can ilaayatina culimmadu waxay uga jawaabeen biana almuraada anahum najas wey fi lictiqaad, xagga caqiidada laga wadaa, caqiidaday nijaas ka yihiin, waxay aaminsan yihiin quruna. Wa xujatuhum, culimmaduna waxay xujo ka dhigteen ana allaha tacaala abaaxa, ilaahay wuxuu banneeyey nikaaxa nisaa'i ahli lkitaab, naagada gaalada ahoo yahuudda iyo nasaarada dumarkooda in la guursado oo muslimiintu ay guursan karaan. Wa macluum, waxaana la ogyahay anna caraqahunna, islaamaha gaalada dhididkooda, laa yaslamu minhu, kama badbaadayo man yudaajicuhunna, qofkii la jiifsanayo. Wamaca dalika falam yajib calayhi, kuma waajib yeelin min gusli kitaabiyati ilaa milu kii maahane maa wajaba calayhi, maa yajibu calayhi min gusli almuslimati, muslimada gusligeed wixii ku waajibaya unbaa isagana ku waajibayo. Fadalla wuxuu tusiyey calaa ana alaadamiya alxaya laysa binajisi alcayn, id laa farqa bayna annisa'i warijaali. Intaha, kaas waa dhammaaday. Marka saas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam: ayna dahabta, xaggee aaday? Ow amase ayna kunta, xaggee ahaatay? Ow amase ayna dahabta, xaggee aaday? Qultu, markaasaan waxaa yidhi: innii kuntu, waxaan ahaa junuban. Qaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina almu'mina laa yanjusu, mu'minku ma nijaasoomo, jasadkiisu waa daahir, jirkiisu waa daahir. Haddii nijaaso khaarijiya ama isaga nijaaso isaga ka timid uusan markaa mukhaaladaynin, jasadkiisu waa daahir. Saasuu ula jeedaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Xudayfata bn alyamaan saaxibu siri rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Wabni Cabaasna waa ku jiraa naftiisa, nusqooyinka qaar ma qabaan wabni Cabaas. Wa fi lbaabi can Xudayfa wabni Cabaas waa qabaan soo ninka ya Ibn Cabaas waa idu fiican yahay, nusqooyinkaasaa sax axaadiista Xudayfa iyo Ibni Cabaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Abi Hurayrata xadiisun xasanu saxiixun, wahuwa kama qaala, bal akhrajahu shaykhaani fii saxiixayhima, waaba xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saareen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad rakhasa hayru waaxidin, hal sheekh wax ka badan oo hayrkiisa waxay ruqseeyeen, hayru waaxidkaasoo min ahli ilcilmi, fii musaafaxati aljunubi ayay ruqseeyeen.
Junubka jasadkiisu waa iska Daahir, waana la salaami karaa, dadkuna wuu salaami karaa, jasadkiisao dhan waa iska Daahir. Janaabada unbaa ku jirta mooye, nijaas ma aha, nijaas ma aha qofka junubka ah. Taasaa lagala jeeda. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad rakhasa, waxay ruqseeyeen, hayru waaxidin, waaxid wax ka badan waxay ruqseeyeen, hayru waaxidkaasoo min ahli ilcilmi, fii musaafaxati aljunubi ayay ruqseeyeen. Walam yarow, culimmaduna uma arkin, bicaraqi aljunubi waalxaa'idi, qofka junubka ee gabadha xaydka qabta dhididkooda, ba'san, wax dhiba umaysan arkin. Mujaanasadaas iyagu jasadkoodu asaalatan waa Daahir, gabadha xaa'idada jirkeedu waa Daahir, dhiiggaa un ka socda iyo nijaasada unbaa nijaasa mooye, jasadkeedu waa Daahir, junubka jasadkiisuna Daahir. Saas walam yarow ba'san. Fii sharxi sunna fiihi, yacnii fii xadiisi Abi Hurayra almadkuur, jawaazu musaafaxati aljunub iyo mukhaaladatu, wahuwa qowlu caamati alculamaa. Waitafaquu, waxay isku waafaqeen culimmadu, calaa dahaarati caraqi aljunubi iyo walxaa'id, dhididkoodu inuu Daahir iska yahay, gabadha xaa'idada iyo junubka dhididkoodu Daahir yahay. Wa fiihi daliilun calaa jawaazi ta'khiiri alikhtisaal liljunub, inay bannaan tahay qubayska junubku inuu dib isaga dhigto, iyo waan yascaa, inuu u socon karo, fii xawaa'ijihi, danihiisa, kada fi lmirqaat. Wastadalla bihi xadiiskan alimaamu Albukhaari, wuxuu u deliishaday calaa dahaarati caraqi aljunub, lianna badanahu laa yanjusu, kuma nijaasoobayo, biljanaabati. Fakadalika waxaa la mida maa taxallaba bihi minhu, wixii ka lismay isaga, wixii ka lismoo dhididkiisa ahna waa la mid, waa Daahir, nijaas maaha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi lmar'ati taraa fi lmanaami mila maa yara arajulu. Haadaa midkani baabu maa yoladikii ayuu u baab yahay, jaahu maaguba, fi lmar'ati, fii sha'ni almar'a, haweenay sha'nigeeda ku yimid, haweenaydaasoo taraa fi lmanaami, hurdada dhexdeeda, mila maa shay oo kale ku arkaysa, shaygaasoo yara rajulu, ninku uu arko. Sheekhu wuxuu rabaa masalada meesha inuu uga hadlo haweenku haddii ay arkaan oy ku ru'yoodaan waxyaalaha raggu ay ku ru'yoodaan wax la mid ah, oo sidaas biyo uga yimaadaan dumarkii, xukunku muxuu noqon? Raggay la mid yihiin, mar walbaba raggay la mid yihiin. Haddii ninka ragga ahi uu ku ru'yoodo haweeney, isagoo markaa la fara ka cayaaraya haweeney uu ku ruyoodo, oo markaa uu janaabado, biyo ay ka yimaadaan, qubaysaa ku waajibi jira. Haweenayduna waa sidaasoo kale. Haweenaydu hadday iyaduna ruyooto nin iyadoo la fara ka cayaaraysa ay ku ruyooto oo biyo ka yimaadaan, iyadana wajaba calayha alquslu. Waa isku xugum, laa farqa baynahuma, wax farqigo masaladan u dhexeeya ma jiraan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثna ibn Abi Cumar wa Moxamed ibnu Yaxya Alcadani athiqatu, takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata almakiyu athiqatu can Hishaam bni Curwata almadani alfaqih athiqatu can abihi Curwata bni Zubayr almadani athiqa can Zaynaba binti Abi Salamata, waa saxaabiya jaliilow oo Umu Salamo gabadheedii, hooyadeedii hadda ka qaadayso maarta. Can Ummi Salama, hooyadeedii ka qaaday xadiiska. Qaalat, waxay tihi Ummu Salama, waa min ummahaati almu'miniin Umu Salama zawjatu rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Qaalat Umu Salama waxay tihi: jaa'at Ummu Sulaymin, gabadhii Umu Sulaym lii jiro saxaabiyadda ahayd, bintu Milxaana, ayaa ila nebiyi u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tihi Umu Sulaym: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, in Allaha Ilaahay laa yastaxyii, laa yatruku, Ilaahay kama tago, min alxaqi, min bayaani alxaq, Ilaahay kama tago xaq inuu caddeeyo. Oo hadda xayahan lagalama jeedo. Xayaha luqa ahaan waxaa la yidhaha xishoodka altagayur waalinkisaar, qofku inuu isbedelo oo qalbigiisuna jabo ayaa xishood la yidhaha. Wa huwa mustaxiilun fii xaqi illaahi tacaala, Ilahay xaqiisana qalbi waxjabid iyo isbeddel iyo ilaahayna mustaxiiluu ka yahay. Marka sidaasaa lagala jeedaa. Shaarixuna wuu ku ishaari in Allaha laa yastaxii min alxaqi. Qadamat hada alqowla, gabadha saxaabiyadda qowlkan ay hormarisay, tamhiidan, waxay u gogol dhiganeen, licudrihaa, cudurdaarkeeda, fii dikri maa yustaxyaa minhu. Ilaa waxay rabtaa waxyaalo dumarku ay ka xishoodaan inay sheegto, waxyaalo laga xishoodo inay sheegtay rabtaa. Marka xoogaa cudurdaarkay gogoldhacay ka samaysatay. Waalmuraadu bilxayaa'i huna macnaahu alluqawiyu, id ilxayaa'u asharciyu khayrun kulluh, xayaha sharciga kulligiisu waa khayr. Waalxayaa'u luqatan tagayurun wainkisaar, wa huwa mustaxiilun fii xaqi illahi tacaala. Waa isbeddel qofka ku dhacay, isbeddelna ilahay mustaxiilu ka yahay. Fayuxmalu hunaa, halkan waxaa lagu xambaari Cala ana almuraada ana Allaha laa ya'muru bilxayaa'i fi lxaq, ilahay xaqa in laga xishoodo ma amro, ow laa yamnachum, ilaahay ma diido, min dikri alxaqi, xaq in la sheego. Waqad yuqaalu, in la yidhaha dhici karta, inamaa yuxtaaju ila ta'wiili, ta'wiilka waxaa loo baahan yahay fi lihbaat, walaa yushtaradu fi nafyi, laakiin ta'wiilka laguma shardinayo nafyiga an yakuuna mumkinan. Laakiin lama kaana almafhuumu, mafhuumku markuu noqday yaqtadii inuu keenayo annahu yastaxyii min gayri alxaq, caada wuxuu u noqday nafyigani ilaa jaanib alihbaat, ficilka nafyibaha ku jira, laakiin macnahaan ihbaat uu noqona. Faxtiija waxaa loo baahday ilaa ta'wiilih, in ta'wiila loo baahday. Qaala hadalkaas waxaa yidhi Ibnu Daqiiq Ilciid kada fi lfatxi, Fatxulbaarigana saasaa ku sugnaa. In Allaha ilaahay laa yastaxyii, laa yatruku, ilaahay kama tago, min alxaqi, min bayaani alxaq, xaqa inuu caddeeyo. Fahal cala almar'ati, haweenay dusheeda ma ahaatay tiri Umu Sulaym, tacnii waxay ula jeedaa guslan, qubays, islaanta qubays ma lagu leeyahay, idaa hiya ra'at fi lmanaami, hurdada dhexdeeda hadday ku aragto, midla maa shay oo kale, shaygaasoo yara rajulu ninku uu arko, ninku waxyaalaha uu ku ru'yoodo hadday ku ru'yooto, rasuulka ilaahayow ma lagu leeyahay qubays? Qaala nacam, wuxuu yihi rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam, haa, idaa hiya ra'at ilmaa'a faltakhtasil, hadday biyaba aragto ha qubaysato. Laa farqa bayna arajuli walmar'ati fi hadihi almas'ala, masaladan wax farqiga oo u dhexeeya. Marka idaa ra'at ilmaa'a ayilmaniya lagala jeedaa biyahaas, waa hadday mani aragto bacda alistiiqaad, markay hurdadii ka soo baraarugtay kabacdii mani aragtay, waa waajib, waajib. Qaalat Umu Salama waxay tidhi, qultu lahaa, Umu Sulaym waxaan ku idhi, fadaxti nisaa'a yaa Umma Sulayman, dumarkii waa fadeexaysay Ummu Sulaym, waxaan maxaad maaragtaa u sheegtay oo nabiga ugu sheegay masaladan oo kale? Dumarkeed waxaad sheegaysaa inay ru'yoodaan iyaguna oo rag ay maaragtaa ku ru'yoodaan oo biyo ka yimaadaan, waxyaalaha baddaasaadna gelisay tiri, bad ayaadna gelisay, waa la fadaaxaysay. Marka hadda xadiiskan, xadiis Umu Sulaym, waa xadiiskii casharkeennii shalay markaannu maraynay, Nawowigu markaa uu dhahayey xadiiskan waxaa ka deeqaya xadiiska Umu Sulaym, faxadiisu Umu Sulaym shaahidun qawiyun lixadiisi Caa'ishata assaabiq, xadiiska Caaisha casharkeena shalay oo xadiiskii Nawawi uu dhahayey xadiiskaas daciifkaa waxaaba ka deeqaya xadiiska Umu Sulaym, oo xadiiskii daciifka ahaa waxa uu sheegayey wax la mida ayaa xadiiska Umu Sulaym uu sheegay xadiiska u dhahayo. Markiiyaan dib ugu laabanaynaa 174, waa xadiis daciif oo kan la mid ahaa 74. Waa baabun fii man yastayqidu wa yaraa balalan walaa yadkuru ixtilaaman. Xadaثana Axmed bnu Maniic uu ka bilaabanaya, qaala xadaثana Khaalid ibnu Khaalid Alkhayaat can Cabdillaahi bni Cumar madani daciif, ninkaasaa ku jira soomaalita. Cabdullahi bni Cumarkaas waxaa lagala jeeday Cabdullahi bni Cumar ibni Xafsi ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaab Alcumari almadani daciif caabid. Markaan dhehayno xadiiskaas wuxuu ka dhacay can Cubaydillaahi bni Cumar can Ilqaasim bni Moxamed can Caaisha qaalat su'ila nabiyu sala allahu alay wasalam can irajuli yajidu albalala walaa yadkuru ixtilaaman, qaala yakhtasilu, yakhtasilu. Meeshaasuu Nawawi marka wuxuu yidhi hada alxadiisu min riwaayati Cabdillaahi ibni Cumar Alcumari wa huwa daciifun cinda ahli alcilmi laa yuxtaju biriwaayatih, wa yugnii canhu, waxaa xadiiskaas ka deeqaya xadiisu Umu Sulaym, xadiiska Umu Sulaymaa ka deeqayuu yidhi, fainahu xadiiska Umu Sulaym yadullu, wuxuu tusinaa calaa jamiici maa yadullu calayhi hada alxadiis, xadiiskaas daciifkaa wuxuu tusinayo dhammaantiis xadiiska Umu Sulaymaa naga kaafinayu yidhi. Marka maxay noqonaya? Xadiiskii hore waxaa lagu tasxiixin karaa kana shaahid looga dhigi karaa, oo waxaa la dhihi karaa daciif bihada ariiq laakinahu lahu shaahidun qawiyun wa saxiix, shaahid xoog lahu leeyahay waad dhihi kartaa. Marka cashirkeena shalay xagga waad ku kabi kartaa, xagga cashirkeena shalay saas waad ku kabi kartaa wey. Oo xadiiskaasi daciif uu ahaa bihada ariiq laakiin lahu shaahidun qawiyun wa saxiixun min xadiisi Umu Sulaym aad leedahay. Marka shaahid qawiyu leeyahay xadiiskan ilaa isku masalay ka hadleen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala hada xadiisun xasanu saxiix, xadiiska Umu Sulaym wahuwa kama qaala, bal akhrajahu shaykhaan, waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha aan ka fahmayno oo uu keenayo qowlu caamati alfuqahaa'i, qowlu jamiici alfuqahaa. Markan caamada wuxuu ka wadaa bimacna aljamiic, ijmac jamiic, qowlu caamati alfuqahaa, jamiici alfuqahaa Fuqahadoo dhan qowlkoodii waay, masaladan isku waafaqeen way. Ana almar'ata, haweenayda, idaa ra'at fi lmanaami, hurdada dhexdeeda hadday ku aragto, midla maa shay mid la mida shaygaasoo yara rajulu ninku uu arko, oo fa ansalad ay mani dejiso, anna calayha, haweenayda dusheeda waxaa ahaaday algusla. Waa ijmaac in qubays markaa laga doonayo, ijmac. Wa bihi madhabkaas ayaa yaquulu Sufyaanu athawri waashaaficiyu, saasay yidhaahaan. Ibnulmundir kitaabkiisa la yidhaha Alawsat, masalada markuu ka hadlayay, qaala ibnu Mundirin fi alawsat, wuxuu ku yidhi: laa axfadu fii dalika ikhtilaafan, aniga ma xifdisanayuu yidhi masaladan wax khilaafoo ka jira garan maayo. Oo haweenaydu haddii ay ku ru'yooto nin iyadoo markaa la cayaaraysa oo biyo ay ka yimaadaan in qubays ku waajibayo, anigu ma ogi yidhi wax khilaafa, ilaa shay-an ruwiya can innakhaciyi, Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaci war laga sheegay maahan, garan maayuu yidhi aniga wax kaloo khilaafa oo masaladan ku soo arooray. Alawsad uu warkaas ku yidhi Ibnulmundir. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Ummi Sulaymin wa Khawlata wa Caa'ishata wa Anasin. Khawladaas hadda waxaa lagala jeedaa Khawla bintu Xakiim ibnu Umaya, zawjatu Cuthmaan ibni Madcuun, waa xaaskii saxaabigii la dhihi jiray Cuthmaan bin Madcuun, oo dadkii ugu horreeyo qubuuraha Baqiic lagu bilaabo u ahaa. Kow dadkii uu nabigu markuu soo haajiray sala allahu calayhi wasalam hore ka dhintay uu ahaa Cuthmaan ibnu Madcuunkaas. Xaaskiisii waaye gabadhan oo Khawla la yidhaha. Yuqaalu inaha alatii wahabad nafsaha lilnabiy. Waxay kale culimmadu sheegaan waa gabadhii nafteeda nabiga u hibaysaa la yidhi sala allahu calayh wasalam, gabadhaa Khawla oo nabigu markaa uu ka cudur daartay, gabadhii nafteeda nabiga u hibaysay sala allahu calayh wasalam oo nabiguna uu ka cudur daartay waaba iyadaa la yidhi Khawla bintu Xakiim. Waxaa ka dhintay oo ka geeriyooday Cuthmaan ibnu Madcuuna ka geeriyooda. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi can Umi Sulaymin wa Khawlata wa Caa'ishata wa Anasin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun fi rajuli yastadfi'u bilmar'ati bacda algusli. Macnaa laa ba'sa bidalika ula jeeda, masaladaas wax dhibaho keenayo male. Baabun haadaa midkani baabun baabkaasoo fi rajuli, fii sha'ni rajuli, ninka sha'nigiisa ahaaday, ninkaasoo yastadfi'u dugaashanaya bilmar'ati, islaantii xaaskiisiiyaa lagala jeedaa, islaantii dugaashanaya waa zawjadiisii, bacda algusli, qubayska bacdi dugaashanaya. Ninkii markii janaabadii uu ka soo qubaystay ka bacdi ayuu islaantii jasadkeedii uu isku dugaaliyey, dugaal iyo kulayl uu ka dhigtay iyo qandac uu ka dhigtay markuu soo qubaystay qubayskii waajibkaa ka bacdi. Maxay taasi dhibi? Faidaa lam yumni, haddiiba mani aysan ka imaanin, lam yajib calayhi shay. Si kastuu u dugaashado ugu galgasho, dugaasha iska day, hadduu ku galgasho xataa bacda algusli, maxaa ka dhalanaya? Wax ka laazimaya ma jiraan, wax ka laazimaya ma jiraan masaladaas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala, marka shaarix wuxuu ku leeyahay ey yatlubu addafaa'ata, ninku wuxuu dalbaa dafaa'a bifatxatayni waalmaddi wahiya alxaraara wey. Yastadfi'u wuxuu dalbaa xaraaro, waa dugaashana wey, kulayl iska raadina, isku qandicina ama waa qandicina dhihi karta, bian yadaca acdaa'ahu calaa acdaa'iha, xibnihiisii iyo xibnaheedii uu kor saaray. Mar haddii faidaa lam yumni lam yajib calayhi shay, haddiisan imnaa uusan samayn waxba wax ka laazimaya xukun sharci oo ka dhalanaya ma jiro. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثana Hanaad bnu Sariin Alkuufi ahiqatu qala xadaثana Wakiic bnu Jarax, Wakiic bnu Jarax bnu Maliix Alkuufi ahiqa, can Xuraythin, Xurayth ibni Abi Madar wahuwa kuufi daciifa wey. Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhaahaa laa shay'a, wax uu yahay ma lahan ninkan. Yaxya ibnu Maciin cibaaradaas cabira laa shay'a, waxba maaha. Xurayth ibni Abi Matar kuufi daciif, qaala Yaxya bnu Maciin laa shay'a. Nasaa'iguna wuxuu cabiraa matruukun, waa nin laga tago xadiiskiisa la qabsanayo. Can Xuraythin can Shacbi wa Caamir bnu Sharaaxiil Alkuufi ahiqa can Masruuq bn Alajdac Alkuufi ahiqa can Caaishata qaalat, waxay tihi ummuna Caaisha: rubamaa waxaa la arkaa ikhtasala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam min aljanaaba inuu ka qubaysto, uma jaa'a uu yimaado oo fastadfa'a bii uu idugaashado. Mararka qaar saasaa dhici jirta.
Intuu nabigu soo qubaysto waxaa laga yaabaa inuu idugaashado nabigu sala allahu calayh wasalam, oo fadamamtuhu nabiga aan soo dumo ilaya ilaa jasadi, inaan jirkayga ku soo dhoweeyon soo dumaa dhici karta. Walxaal aan soo dumo lam akhtasil, anugu weli aanan qubaysan. Oo isagaa nabigu soo qubaystay sala allahu calayh wasalam, anaa jirkayga soo dumaya, welina aniguma aanan qubaysan. Mararka qaaraa saas dhicaysay tir muna Caaisha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: hada xadiisun laysa biisnaadihi ba'sun. Xadiiskan sheekhu wuxuu uhi waa xadiis sanadkiisa hadda wax baasa ugama jeedo, wax dhibahoo hadda sanadka ku jira ma arkayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: hada xadiisun laysa biisnaadihi ba'sun. Oo hadda shaarixuna meeshaas waxba ma qaban oo ma uusan sharxin, laakiin waxaa aad ugu dheeraada Ibnulcarabi fi alcaarida. Ibnulcarabi sharax wuxuu ku leeyahay aad u faa'iido badan kitaabka oo la yidhaha Caaridat Alaxwadi fii sharxi Tirmidi, kitaab la yidhaha oo madbuuc oo aad loo helo, kaatibta u badan yaalla. Ibnu Carabi meeshan uu qabtay oo sheekhuu yidhi: hada xadiisun laysa bihi ba'sun, xadiiskan hadda wax dhibaato ah meesha sanadkiisu ma jiro. Wuxuu yidhi Ibnu Carabi: hada xadiisun lam yasixa walam yastaqim, xadiiskan saxiixna ma aha mana toosnuu yidhi, saxiix ma aha mana toosna xadiisku yidhi. Falaa yahbutu bihi shay, wax ku sugnaanayo xugunana xadiiskan ma jiro yidhi. Wa qaala Alyacmuriyu fii sharxihi, waxaa kaloo meeshan iyadana ka hadlay hada xadiisun laysa biisnaadi ba'sun alxaafid Alyacmuri sharxuu isaguna ku leeyahay Tirmidiga. Sharaxaas waa la daabacay laakiin ma dhammaystirna oo dhexuu uga dhintay Yacmuri, dhexuu uga geeriyooday. Qaala Alyacmuriyu fii sharxi wuxuu ku yidhi: man kaana bi hadihi almathaabati, qof darajadaanoo kale leh oo min aljarxi ah, qof la jarxiyey oo xadiiska ku jira waa Xurayth, Xuraythuu ka hadlay, qof darajadan lehoo la jarxiyey min hayri tacdiil yucaariduh, wax hadda tacdiilahoo lagu sheegana culimo tacdiilisana aysan jirin, fa fi irtifaaci alba'si minhu, inuu baasku uu ka kor noqdo xadiiskiisa nadaraa ku sugan. In la yidhaaho baas ma leh nin noocaasa sanad uu ku jiro waa maxalu nadar uu yidhi taas. La Xurayth waa nin yacni wax ku jiraan waa oo Nasaa'i uu yidhi waa matruuk, Yaxya ibnu Maciinna uu yidhi laa shay'a. Marka see ba'sigu uga kor noqon karaa isnaadka noocaasa? Isnaadka noocaasa see baasaa ku jira. Wuxuu yidhi marka isagu sheekhu Yacmuri: wa amaa tasxiixu alxaakimi waadahabiyi, xadiiskan Xaakim oo tasxiixiyey, Dahabi oo tasxiixiyey, fahuwa wahamun, waa gef uu yidhi, khalad way taas, waa ku khaldameen yidhi Xaakim iyo Dahabi oo tasxiixinayo. Xadiiskuna ba'si waa leeyahay oo ninkaana ku jira oo waxba aan ahayn oo ka cabiray Yaxya bnu Maciin. Marka Ibnulcarabina wuxuu yidhaahaa: xadiisun lam yasixa walam yastaqim falaa yahbutu bihi shayun, wax xugumahoo xadiiskan ku sugnaanaya male, leanna xadiis oo saxiixa maba aha, baasna waa ku jira. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: hada xadiisun laysa biisnaadihi ba'sun. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskani macnaha uu keenayo waa qowlu hayri waaxidin, hayr waaxidkaasoo min ahli ilcilmi, min asxaabi nabiy xaalay ka mid yihiin ahlulcilmigu sala allahu calayhi wasalam, wataabiciina xaalay ka mid yihiin. Oo muxuu yahay marka muqtadaha iyo madhabka ay qabaan culimmadu? Ana rajula ninku ida ikhtasala hadduu soo qubaysto, falaa ba'sa baas ma laha bian yastadfi'a inuu dugaashado bimra'atihi xaaskiisii inuu dugaashado, wayanaama macaha micigeeda uu la seexdo qabla an takhtasila almar'atu, islaantu intaysan qubaysan isaguna uu soo qubaystay waa dugaashan karaa waana la seexan karaa, wax dhibaato ahna kuma jira, xugumna kama dhalanayo. Wa bihi madhabkaas ayaa yaquulu Sufyaanu Thawri yidhaahaa, washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu, bal huwa qowlu caamati alfuqahaa ama ijmaac weeye, waad dhihi karta ama waa ijmac, waaba caamat alfuqahaba siday qabaan oo hadda wax dhib ku sheegay mas'aladan oo waxbaa ka ratibmaya yidhi maba jiraanba ahlulcilmiga, waxba kama dhalanayaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu tayamumi liljunubi idaa lam yajid ilmaa'a. Haadaa midkani baabu tayamumi, baabu mashruuciyati tayamumi, booraysiga ujidayntiisii ayuu u baab yahay liljunubi loo jidaynayo booraysiga, idaa wakhtigii loo jidaynayo lam yajid ilmaa'a, biyo uusan helin. Oo halkan sheekhu raximah allahu tacaala bacdamaa weysaqaadkii iyo qubayskii axkaamtoodii uu soo dhammaystiray, halkan wuxuu ka bilaabay booraysiga axkaamta tayamumka.
Marka sheekhu masaladan uu booraysi ugu soo hormariyey waxaa weeye junubka hadduusan biyo helin wuxuu la mid yahay qofkii xadatul asqarka hayay. Xadasu alasqar iyo alxadasu alakbar waa xukmi waaxid fii mas'alati tayamum. Sida xadasul asqarka ninku dhaco weysaduu ka burtay uu u booraysto hadduu biyo waayo, kana junubkuna sidii oo kale u booraysana. Xibnaha uu u booraynayo kanu uu asaguna u boorayna, wax farqiga u dhexeeya male. Laa farqa bayna alxadas alakbar walxadas alasqar fi mas'alati tayamum, wax farqiga u dhexeeya male. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Maxamed bnu Bashaar wa Bundaar, wa huwa basriyun hiqatun, a'imadii mushtaraga uu ka mid ahaa. Maxamuud bnu Khaylaan Almarwazi ahiqatu qaala xadaثna Abu Axmed Zubayr wa Maxamed bn Cabdillaahi ibnu Zubayr Alkuufi athiqa, uu kala jeedaa sheekh Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Zubayr Alkuufi athiqatu habt. Qala xadaثna Sufyaan Sufyaan Athawri can Khalid Alxadaa wa Khalid ibn Mihraan Albasriyu hiqatu lakinahu yursil can Abi Qilaaba wa Cabdullahi bnu Zayd Albasriyu hiqatu faadil kathiiru alirsaal alladii fara can alqada, qaalinimaa loo soo bandhigay, fafara ilaa Misra, markaasuu Masar u cararay, waddankiisii oo dhan uu ka haajiray markii la yidhi qaali noqo. Khaalid Alxadaa Abi Qilaaba. Can Camr bni Bujdaana waa majhuululxaal, waanaan la garanayn Ibnu Bujdaan. Camr bni Bujdaan bidami almuwaxada wa sukuun iljiim Alcaamiri Albasri tafarada canhu, waxaa kala gooni noqday Abu Qilaaba, laa yucrafu xaaluhu, oo xaaladiisana la garan maayo. Qaalahu warkaas waxaa yidhi Alxaafidu fi Taqriib. Wa qaala Alkhasrajiyu fi lkhulaasa, wuxuu ku yidhi wahaqahu, ninkan waxaa towhiiqiyey Ibnu Xibbaan, wahaqahu Alxaafid Alcijli aydan kama sataqifu. Can Camr bni Bujdaana majhuulu lxaali, basriyun majhuulu lxaal, can Abi Darin ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina asaciida, carrada saciidkaasoo addayiba ayi daahira ee daahirkaa, dahuurulmuslimu, qofka muslimkaa dahuurkiisa way mid dahirayo. Wain lam yajid qofka muslimkaa almaa, biyo yuusan helin hadduu doono 10 siniin, 10 sano xataa yuusan biyo helin hadduu doonee, carradaa daahirkaahuu ku booraysanaya, booraysigaasu iska wadi 10 sano hadduusan biyo helin. Haddii 10-ka sano ma taxdiida mise waa tamhiil? 10-ka sano waa litamhiili laa litaxdiidi. 20 sano xataa hadduusan biyo helin booraysigu iska wadahayaa way macnuhu. 10-ka sano xad ma ah, yacni taxdiid nabigu ulama jeedo, macnaha lagalama jeedo markuu 10 sano uu dhammaystirto sanadka 11aad xukunkii waa isbeddelaya ma aha. Marba hadduusan biyo helin weligiis cumrigiisa saasuu booraysiga isaga wado. Qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina saciida, carrada saciidkaasoo addayiba ee daahirka, dahuurulmuslimu, muslimka mid dahirayo. Wain lam yajid muslimku almaa'a 10 siniina, 10 sano yuusan biyo helin hadduu doono. Fa idaa wajada muslimkii almaa'a, biyo laakiin hadduu helo, falyumisahu, biyaha ha taabsiiyo, basharatahu, korkiisa, fa ina dalika alimsaasa, taabsiinta ayaa khayrun khayr u ah. Khayr badan ma dhehaysa, afcalu tafdiil laysa calaa baabihi huna. Ila haddii la yidhaha biyaha in la taabsiiyaa khayr badan, meesha maxaa ka dhalanaysa? Haddaan la taabsiin ousan weyse qaadanna khayru iska haystaa. Waaba waajib hadduu biyo helo inuu biyaha isticmaalayo, haddii markaa cudurdaar kaloo sharci ah haddaysan jirin. Fa ina dalika alimsaas, biyaha inuu taabsiiyo, a khayrun khayrba ah. Shaarixun oo kuu ishaaraya min alkhuyuura laga keeno. Walaysa macnaahu maaha ana kilayhimaa jaa'izun, inuu biyaha iska daayo iyo inuu biyihii korkiisa isticmaalo labadaba inay bannaan yihiin lagalama jeedo cinda wujuudi ilmaa. Laakina alwuduu'a khayrun, khayr badan ma lagala jeedo. Bal ilmuraadu, muraadku waxa weeye ana alwuduu'a waajib, weysaqaadku waa waajib cinda wujuudi ilmaa. Wanadiiruhu, xadiidkan waxaa la mida qowluhu tacaala: asxaabu aljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila. Asxaabu ljanna, dadka asxaabuuljannaha, yowmaidin maalintaa qiyaamaha, khayrun ayagaa khayr leh, waa ayagaa khayr badan ma ah. Ayagaa khayr badan haddii la yidhaha waxay noqonaya ahlu naarkiina xoogaa yaroo khayray haystaan. Khayrun ayagaa khayr leh asxaabuuljannuhu, mustaqaranay ku khayr leeyihiin, min mustaqarin xagga makaanu sugnaashaha meeshay degan yihiin, wa axsanu ayagaa wanaagsan maqiilan makaanu qayluushi, meesha ay ku qayluushanayaan, meeshay degayaan, meeshaasaa khayr ku jiraa waa iska yar. Afcalu tafdiil laysa calaa baabihi asagana, maca annahu laa khayra walaa axsaniyata limustaqari ahli nnaar. Ahlu naar meesha ay degayaan ma wax wanaaga iyo wax khayr ay leeyihiin, shar iyo balaayo mooye, shar iyo balaayo.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa qaala Maxmuudun asaabiq fi lisnaad. Ilaa laba sheekhuu u lahaa Tirmidi xadiiskane, Maxamed bnu Bashaar iyo Maxmuud ibnu Khaylaan. Marka labadiibu raba inuu kala saaro sheekh. Wa qaala Maxmuudun fii xadiisihi, Maxmuud wuxuu xadiiskiisa ku yidhi: ina saciida ayiba wuduu'u lmuslimi. Riwaayadii kale Maxamed Bashaar maxay ahayd? Ina saciida ayiba dahuurulmuslimi. Labada sheekhaa lafdiga isku khilaafay xadiiska, lafdiga xadiiska isku khilaafay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Abi Hurayrata wa Cabdillahi bni Caamir bni Alcaas uula jeedaahe iyo Cimraan bni Xuseyn. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wahaakada, sidaas annagu hadda xadiiska aan ku warinay ayaa rawaa hayru waaxidin can Khaalid Alxadaa. Hal sheekh wax ka badan saasay xadiiska uga wariyeen Khaalid Alxadaa. Marka hayru waaxidkaas waa ishaaratan ilaa Yaziid ibni Zurayc. Wuxuu ku ishaaray Yaziid ibnu Zurayca ka mida kamaa cinda Albazaar, wa ishaara ilaa Khaalid Addaxaan kamaa cinda sunani Abi Daawuud, sida sunanka dadkaasaa ka mida dadka hayru waaxidka uu sheekhu sheegay. Waa ishaara ilaa Yaziid ibni Zurayc Albasri athiqa kamaa cinda Albazaar. Wa minhum waxaa ka mida dadku hayrka ula jeedo Khaalid Addaxaan kamaa cinda Abi Daawuud fii sunanihi, Abi Daawuud sunankiisa Khaalid Daxaana ka mida dadka oo Khaalid xadiiska ka wariya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: wahaakada, sidaas ayaa rawaa hayru waaxid u wariyey can Khaalidin Alxadaa can Abi Qilaaba can Camr bni Bujdaana can Abi Darin ayuu uga wariyey. Waqad xaqiiqe rawaa hada alxadiisa Ayuubna waa wariyey xadiiska Ayuubna waa wariyey. Ayuubka waa min shuyuukhi Malik, Ayuub ibnu Abi Tamiima Asakhtiyaani Albasriyu hiqa, takarara fi saxiixayn wahayrihima, saxiixayn iyo hayrkood baa kusoo laalaabtay Ayuub Sakhtiyaani. Wahaakada wuxuu yidhi sheekhu: waqad xaqiiqe rawaa hada alxadiisa, xadiiskan Ayuubaa wariyey haddana ayuu ka wariyey can Abi Qilaaba oo asaguna ka wariyey oo ayuu mutaabacaynaa Khaalid Alxadaa. Khaalid Alxadaa ayuu Ayuubna ku raacay xadiis mutaabic, isku sheekh can Abi Qilaaba. Laakiin qaabka wuxuu uga bedelan yahay isagu Ayuubku wuxuu yidhi can rajulin min Bani Caamirin can Abi Darin walam yusamihi. Rajulka Bani Caamirna ma uusan magacaabin Ayuub, isagoo can rajulin meesha soo geli. Markuu can Abi Qilaaba, riwaayadii Khaalid waxay ahayd can Abi Qilaaba can Camri bni Bujdaana. Bedelkii can Camri bni Bujdaana Ayuub Sakhtiyaani wuxuu yidhi can rajulin min Bani Caamirin can Abi Darin walam yusamihi, mana uusan magacaabin. Rawaahu Abu Daawuud fii sunanihi min dariiqi Muusa bni Ismaaciil qaala xadaثana Xamaad can Ayuuba. Riwaayada Ayuub waxaa soo saaray Abu Daawuud fii sunanihi ila aakhirih. Qaala Almundiriyu fii talkhiisi wuxuu ku yidhi: wahada arajulu alladii min Bani Caamirin ah huwa Camru bnu Bujdaana almutaqadimu fi lxadiisi qablahu. Oo ninkan Ayuub uusan magacaabin oo uu ku sheegay can rajulin min Bani Caamirin waa Camru bnu Bujdaankii hore. Saasuu sheekhaas ku fasiray, Camru Bujdaankii hore wey. Samaahu Khaalid Ulxadaa ayaa magacaabay Camru bnu Bujdaan, waxaa magacaabay Khaalid Ulxadaa. Oo Khaalid Ulxadaa wuxuu ku magacaabay riwaayadii hore baabka can Khaalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Camr bni Bujdaana, riwaayadii hore lagu magacaabay can Abi Qilaaba. Wasamaahu waxaa kaloo magacaabay Sufyaan Thawri alraawi can Ayuuba. Intahaa. Intaasoo riwaayadan marka isku mid ay noqonayaan, can rajulin min Bani Caamirin iyo Camr bni Bujdaankii isku hal nin ay noqonayaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa hada xadiisun xasanun. Oo sheekhu xadiiska waa taxsiiniyey maca ana fiihi Camra bna Bujdaan, iyadoo Camra bna Bujdaanna uu ku jiro. Shaarixu wuxuu ku leeyahay: wa akhrajahu Abu Daawuud wannasaa'i wabnu Maajah wa qaala Ashawkaaniyu fi Nayl warawaahu Ibnu Xibaan walxaakim wadaara Qudniy wasaxaxahu. Waxaa kaloo saxiix yeelay xadiiska Abu Xaatim. Wa Camru bnu Bujdaanna qad wahaqahu, waxaa tawhiiqiyey Alxaafid Alcijli. Qaala Alxaafidu wuxuu yidhi: waqafala Ibnu Qataan, wuu halmaamay oo faqaala wuxuu yidhi: inahu majhuul. Oo ninka Camru bnu Bujdaan wuxuu yidhi waa majhuul. Intahaa, waxaa dhammaaday ma fi Nayl. Qultu waxaan leeyahay: waqad qafala Alxaafidu aydan, Xaafid naftiisu waa halmaamay. Fainahu qaala fi Taqriib, xaafidka naftiisu Taqriibka wuxuu ku yidhi: laa yucrafu xaaluhu. Isaga naftiisa xaafidku wuxuu halmaamay warkii uu Taqriib ku sheegay, isagaa ninka jahaalo ku xukumay. Xaafidka saa ku xukumay ninka uu yidhi laa yucrafu xaaluhu. Tanbiihu yidhi, baraarujin: qad ikhtalafa nusakhu Tirmidiyi haahunaa, nusqooyinka Tirmidigu meeshan waa isku khilaafeen. Fawaqaca fi nusakhi almawjuudati cindana, Innaga agta nusqooyin ku dhacay waxaa dhacay haadaa xadiisun xasanun. Wa qaala almundiriyu fii talkhiisi sunan qaala tirmidiyu xadiisun xasanun saxiixun. Xaafidulmundiri nusqo saasuu soo guuriyey oo saxiix in lagu daray ah. Intahaa. Wa qaala ibnu taymiya wuxuu ku yidhi fi lmuntaqa, ibnu taymiya aljaddu aa lagala jeedaa hadda, waa awowihii ibnu taymiya alxaraani, saaxibu shuduud ma ah, wadaadkii shawaadda badnaay ma ah, awowgiisu nin fiican uu ahaa, nin wanaagsan oo muntaqa fi laxkaam kitaab la yidhahu iska leeyahay, almuntaqa fi laxkaam. Marka awowihii waay ninka hadda lagala jeedo. Wa qaala ibnu taymiya fi lmuntaqa wuxuu ku yidhi bacda dikri hada alxadiis, rawaahu waxaa wariyey xadiiskan Axmedu watirmidi wa saxaxahu, Tirmidina waa saxiix yeelay. Marka fiiri, nusqooyin badanoo waxaa jiray culimmada soo guurinayaan sheekhu inuu saxiix yeelay. Idinka ma haysaan nusqooyin saas? Saxiix waa haysaan soo maha? Marka saas wey, nusqooyinku waa isku khilaafaan inuu saxiix yeelay. Marka see xadiiskan lagu saxiix yeelay? Su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, xadiiskan ninkaana ku jira oo xaafidku yidhi waa majhuul, Camr bnu Bujdaana, Camr bnu Bujdaana ku jira. Culimmadaas marka waxaa dhici karta hadda Tirmidigu marka uu nusqooyinka qaar ku tasxiixinayo, walacalahu ictamada calaa umuurin khaarijatin min alisnaad, arrimo sanadka ka baxsan uu mararka sheekhu wax ku tasxiixiyaa ama wax ku tasxiixiyaa. Fa ina lihada alxadiisi shaahidan min xadiisi Abi Hurayra, xadiiskan wuxuu leeyahay shaahid oo xadiis Abi Hurayra uu shaahid u leeyahay. Wa xadiis Abi Hurayra rawaahu albazaaru, qaala alhaythamiyu rijaaluhu rijaalu saxiix. Marka waa arrimo sanadka ka baxsan, soo maaragtay, arrimo sanad ka baxsan way arrimaha xadiiska lagu tasxiixinayo, waa ninkana meesha ku jira. Wa xadiisu lbaab saxaxahu alxaakim wabnu Xibaan waannawowiyu wabnu Daqiiq alciid. Culamo badana xadiiska baabkana saxiix yeelay, Xaakim waa saxiix yeelay, Ibnu Xibaan saxiix yeelay, Nawowina waa saxiix yeelay, Ibnu Daqiiq alciidna waa saxiix yeelay. Walacalla hada tasxiixa min umuurin khaarijatin can alisnaad, waxaana dhici karta arrimo sanad ka baxsan. Oo arrimahaas maxaa ka mida sanad ka baxsan? Waxaa ka mida shaahidka Abi Hurayra. Abu Hurayra saanoo kale wariyey isaguna, shaahid Abu Hurayra jira oo Bazaar uu wariyey. Marka arrimahaas inay cuskadeena dhici karto. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala, huwa muqtada hada alxadiis, xadiiskani macnaha uu keenayo waa qowlu caamati alfuqahaa. Macnaha uu keenayo maxaa lagala jeedaa? Qofka haddiusan junubku uusan biyo helin, walow dhowr sanaba Allah ka dhigay, inuu iska booraysanayo hadduusan biyoba helin. Wa huwa muqtada hada alxadiis, xadiiska macnaha uu keenayo qowlu caamati alfuqahaa, fuqahada intooda badan qowlkoodii saasay qabaan. Oo maxay qabaan? Ana aljunuba waalxaa'ida idaa lam yajid, nuskhada aan hayo saasay qortay, idaa lam yajid, yajidaa, nuskhadaasaa fiicane, hooshna wuu ka ishaaray fii haamish alasli yajidaa, haamishka asalka yajidaa, saasaa laga helo. Oo marka waxaa loo celinaa alifu tatniyaha junubka iyo xaa'idka. Haddii nushadan la qabto idaa lam yajidna kullun minhumaa iska dhigi kartaa, idaa lam yajid hadduusan helin kullun minhumaa, mid walba oo junubka iyo xaa'idka ka mid. Wa huwa qowlu caamati alfuqahaa ana aljunuba iyo walxaa'ida idaa lam yajidaa, junubka iyo xaa'idka labadoodu almaa haddaysan helin tayamamaa wasallayaa, waana iska booraysanaya waana tukanaya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala, wayurwaa waxaa kaloo laga sheegaa oo laga wariyaa can Ibni Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud waxaa laga wariyaa annahu shaniya kaana inuu ahaa jiray Ibnu Mascuud laa yaraa asagu inuusan caqiiday jirin atayamuma booraysiga liljunubi, junubku inuu booraysan karo inuusan caqiiday jirin, wain lam yajid ilmaa. Saas waa laga sheegaa. Xataa hadduusan biyo helin wuxuu yidhi junubka looma ogola uu dhihi jira. Oo yaa loo ogol yahay booraysiga? Xadatul asqarka bis, qofkii weysadu ka burto bis, laakiin junub maya. Warkaas waa laga sheegay Cabdullahi bn Mascuud. Wayurwaa waxaa kaloo laga sheegaa canhu Cabdullahi bn Mascuud laga sheegaa annahu rajaca can qowlihi, inuu dib uga laabtay masaladaas oo qowlkiisii dib uga laabtana waa laga sheegaa. Oo faqaala uu yidhi Ibnu Mascuud tayamama waa booraysanaya junubku idaa lam yajid ilmaa, saasna waa la sheegay. Oo warkii hore inuu ka laabtay Cabdullahi bn Mascuud saasna waa la sheegay. Wa bihi bimashruuciyati tayamumi liljunubi, tayamumka in loo jidaynayo junubka ayaa yaquulu uu yidhaha Sufyaanu Thawri wa Maaliku washaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu, bal huwa ijmaac. Wax khilaafay maba jiraanba ninka junubkaa warkaas yaroo laga sheegay maahane, warkaas yaroo Cabdullahi bin Mascuud laga sheegay isagana la yidhi waa ka laabtay, isagana la yidhi waa ka laabtay maahane, masaladu hadda wax oo diidaya maba jiraanba, waa masalo oo ijmaaca. Marka mujalladkii hore halkaas ku dhammaaday oo Daaru Risaala. Wsala allahu wslam wbaarak calaa sayidina Maxamed wala ali.